Runti waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, halka barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh aan idinka soo tabinaya waa Madal TV. Maantana waxaa barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay shidaalka Soomaaliya ceegaaga ee in badan laga waramo, dadka qaarna ay qabaan shidaalkaasi inuu iska yahay uun mid midha awaal iyo u baahan sahmin xoog leh oo wakhti qaadata. Ilaa iyo xilligii gumaystaha ayaa haba kala yaraatee siyar siyar oo tartiiba ay u soo socotay sahanka in Soomaaliya shidaal laga heli karo iyo in kale. Waxaa iyana sheekooyinka shidaalka Soomaaliya ku jirtay in dalalka Carabtu markii ay shidaalkooda heleen kadib ay aada xoog u saareen in aan baaritaan lagu samaynin Soomaaliya shidaalka ku jira, iyadoo markaasi ay ka cabsi qabeen in kooda uu xanibo ama uu suuqa ka xidho. Laakiin macluumaadka qaarkii ayaa bixiya in ilaa iyo 110 bilyan oo foosto oo kaydka saliidda qaydhin ee Soomaaliya ku jira ay dhan tahay, iyadoo markaasi sahmadaasi ay u badnaayeen sahmo la sameeyey 1960-kii ilaa iyo 1980-kii intii udhexaysay. Sahankaasi oo qaarkood rajooyin aada u wanaagsan qabay ayaa waxaa xanibay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay 1991-kii. Barnaamijkaasi oo aanu ku eegi doono dhinaca macluumaadka iyo xogaha arrimahaasi shidaalka oo xafiiskaasi uu fadhiyey xogta iyo macluumaadka khabiir Abokor Xaaji Maxamuud Mire ayaa daawadayaal aynu barnaamijkan ku eegi doonaa ama waraysigan aynu kaga hadli doonaa. Marka horese waxaan ku soo dhaweynayaa Abokor Xaaji Maxamuud Mire barnaamijkan iyo Madal TV.
Cali Xaraarow, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madal TV waan ku dhowahay, waana kugu mahadinayaa inaad igu soo dhaweysid Madal TV.
Abubakar, waxaad kasoo shaqaysay Kuwait, Imaaraadka, gaar ahaan shirkadii la odhan jiray Halliburton, dhinaca shidaalka qaabilsanayd. Bal in yar iisoo koob marka hore intii aad joogtay Khaliijka, shidaaladii aad kasoo shaqaysay iyo shirkadii.
77 waxaan imi meesha la yidhaahdo Kuwait. Waxaan shaqo u bilaabay kambanigaas. Kambanigaasi xoogaa buuna baray, si fiican buu wax noo baray. Waa ka tegey oo waxaan ka tegey 78, waxaan tegey Imaaraadka. Imaaraadka shaqadii aan ka bilaabay ee ahayd Sabaa North Sea waxay ahayd contractor, riigag bay lahayd, laakiin cidda aan u shaqaynaynay waxay ahayd Total.
Total bay ahayd.
Ha. Waxay kaloo ahayd Amerado Hess, waxay kaloo ahayd Gulf Oil. Anigu kuwaasaan u fadhiyey isgaarsiinta.
Isgaarsiintaa joogtay.
Ha.
Waayahay, ceelkii ugu horey waxaad tagtay Baar Dheer 1986-kii.
Ha.
Iyaa ku geeyey ama kuu sheegay ceelka in aad ka shaqaysid?
Shell.
Shell.
Ah.
Shirkadda Shell la Waaya, marka Khaliijka baad ka tagtay, Baar Dheeraad tagtay.
Shirkadda Shell. Baar Dheeraad.
Waayahay, Baar Dheer markaad tagtay waa ceelkii ugu horreeyey ee shidaal oo Soomaaliya ood ka bilowday.
oo Soomaaliya Aan ka bilaabay.
Aan ku weydiiyo, Abubakarow, sidee lagu ogaan karayaa marka ugu horeysa in halkan shidaal ku jiro iyo inaanu ku jirin?
Waxaa la eegayaa reportkii surveyga.
Surveyga soo qaadeen qoladii sahanka.
Masala ceelka waxaa iska lahayd Exxon oo Maraykana. Areadaa waxaa ka iibsatay Shell. Shell baa markaa qodaysay oo ku bilowday inay qodo areadii. Maaha ceelkaa qura maahayn.
Areadaas.
Areadaas. Waxaana la tixraacayay waxay ahayd ninama gelin dhulka hoostiisa surveygii. Wixii surveygii qoray.
Ay qoreen.
Ha.
Iyagaa markaa soo sheegay reportka.
Iyagaa soo sheegaya.
Waan tuhunsannahay, shidaal baa ku jiri kara, waxbaa ku jiri kara.
Waxaa aliyow, iga raalli ah, waxaa la socda surveyga oo waxaa la socda surveygu waxbay inbay qodaan dhulka. Mana aha waxa qodaya riig ee waa bahal ay ugu talagaleeno.
Okay, iyagoo leeyihin.
Oo iyagu leeyihiin. Ciid bay ka soo gooyaan.
Okay, marka waa soil testing baa la sameynaya.
Soil testkii waxaa loo diraa.
Soil testing waxa weeye ciidda oo markaa La cabiro oo La eego.
la test garayo. La cabiro. Ha.
Okay, halkaa qayb waa laga ogaan karaya meel shidaal.
Waa laga ogaan karaya, ha.
Waay, imise kambani baa isugu yimaada halka ceelba?
Markay u yaraato shan ama lix.
Waay, maxay kala qabanayaan marka shantii lix?
Waxay kala qabanayaan.
Mid waa kambanigii contract ku qaatay, iska lahaa meesha.
Waaba dhulka, waa ninka lacagta leh oo waxaan imanayo oo dhan.
Kaa maxaa loo yaqaanaa? Mother?
Mother company.
Mother company.
Ahe. Midna waa drilling contractor oo waa qolada riigga leh.
Waa kii waa Riiggii.
Waa qolada qodaysa. Waxaa la socda oo iyaguna ceelku uusan ka maarmayn Halliburton kowdhe, Schlumberger laba, Hunting saddex, MOD waa intaan haddeer dee sii garanaya ee
Waaye, waa saxe.
iyo others oo aanan haddeer xasuusanayn dee Waqti waa ka dambeeyey.
Waa saxe. Marka qolob waxbay qaabilsan tahay.
Qola waxbay qaabilsan tahay. Qolaa waxay qaabilsan tahay inay ku gurto casingka. Qolaa waxay qaabilsan tahay inay sawirto ceelka. Marka intaas la qodo oo mitir ceelkay sawiraysaa, Schlumberger baa la yidhahdaa, waa wireline company.
Okay, shaqaaluhu ma mother companygay u shaqaynayaan oo ka mushahar qaadanayaan mise kambaniyada kale ee la jooga?
Kan operators iyo baa la kala yidhaahdaa iyo shaqaalaha caadiga. Shaqaalaha caadiga waxaa iska leh
Kuwa qodaya.
Qolada riigga leh.
Qoda riiga ah.
Baa leh. Waa tiro go-an.
Adiga Okay, adigaa ku siin jiray mushaharkaad ka shaqayn jirta?
Waa sideed iyo sideed. Kuwan aan kuwa riigga leh.
Kuwa riigga iska leh.
Ha. Laakiin lacagta yaa bixin jiray?
Ah, mother.
Mother company Ayaa bixin jiray.
Ayaa bixin jiray.
Hawsha aan qabanayana iyagun baan la dhilgaran jiray. Qoladan riigga leh waxna uma qaban jirin, waxna iimay dirsan jirin, payrollkayga un bahayeen.
Ayin bay hayeen, laakiin xagganaad ka socotay.
Kuwana ka socday.
Waaya, si fiican baan u gartay.
Ha.
Shaqaale intee laga bad ka shaqaynaysaan ceelkaa Baar Dheere?
Horta markaysa hore ceelka waxaa shaqaaluhu waa afar iyo afar, roughneck baa la yidhahdaa, waa sideed. Waa sideedda nine ku gura ceelka wax kana soo gura. Sideedna waxaa la yidhaahdaa roustabout, oo waa kuwa nadaafadda iyo saliidda la marinayo drill pipeka iyo balaayada iyo marka tubooyinka lasoo saarayo kor iyo ceelka iyo oo roustabout baa kuwaana la iyana waa sideed, waayo afarba mar bay gashaa. Waa two shift moogta, shift waliba waa afar. Laba nin oo derrickman la yidhaahdo, waa nin wuxuu galaa 12-ka, ninka kale wuxuu galaa 12-ka. Waa nimanka riigu sow saa umu dheera. Tuubooyinka ceelka laga soo gurayo waa ninka geeska ku xidhaya baaskan tuubooyinkan.
Si fiican.
Waa ninka bamamka chemicalka tuuraya, check garaynaya ee ku shuqulaya.
Okay, waayahay, waxaasoo hawlaa jirta, goorma ayaa Abubakarow ay ugu dhowdahay in la ogaado waxaasoo qodaala marka la wado? Intee mitir baa lagu ogaanayaa in ceelka uu shidaal ku jirin kara?
Midba waa si. Midba waa si. Horta markii lagu dhowaado, marka intaa oo mitir la qodo, surveygii basement buu sameeyaa. Wuxuu yidhaahdaa ceelkan waxaa la qodi karayaa 14,000 oo feet. 11,000 oo feet ama 12,000 oo feet markaad maraysid baad arkaysaa signska petroolka. Pressure baa ceelka ku kacaya. Waa markuu tubooyinka qabsado oo drill pipeka qabsado oo balaadada qabsado. Waa mar waa way dhacdaa marmar moogta. Dufankana waxaa laga bilaabayaa kala badh marka ay Ha.
uu marayo. Ayaa dufan dufan baa
Laakiin wuxuu waa invisible, waxa iyagu yaqaanaan bay ku arkaan.
Ayay ku arkayaan.
Ay ku arkayaan.
Ah, maaha visible maaha.
No.
Indhuhu ma qabanayaan.
Ma qabanayaan. You cannot see. Haddii ay la arkoba, waa mid dhimatay oo soo baxday.
Ceelka imsaa wadeen?
Kaa Bardheere.
Bardheere.
7 month.
7 bilood.
Ha.
Maxaa natiija?
Ceelka wuxuu ahaa basementkiisu 4,000 oo mitir. 3,955 mitir markaanu qodnay, imisaa noo harsan? 45.
45 meelahaas.
45-kaasaa noo harsanaa markii dhaalga jooji.
Yaa joojiyey?
Waxaa joojiyey dowladdeeni.
Dowladdaa joojisay.
Ah.
Waayo, maxaa sabab markaa loo joojiyey? Iyadoo 45 mitir qura idin hadhay, maxaa soo baxay? Ma khilaaf baa ma arrin siyaasadeed? Maxaa soo baxay?
Waxay ahayd arrin iska xun oo iska nooc min oo xun.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي محمد، بعمل هنا في الخياطة.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ahay harqaanleh ama dawaarle. Muddo ku siman 20 ilaa 25 sannadood qiyaastii ayaan hawshan dawaarka aan ku guda jiray. Xanuun dhabarka ah ayaan ka cabanayay muddo, waayo wakhti badan ayaan fadhiyaa oo dawaarka aan wax ku talaa.
جبت المساج بتاع يسرا، يسرا مساج.
Dabeeto markii igu horreysay ayaa waxaan soo qaatay oo aan isticmaalay saliidda Yusra Massage. Runtii waxa aan dareemayaa caafimaad. Shaqadii ayaa hadda ii fududaatay, waayo in badan ayaan fadhi ku shaqeeyaa oo daala. Dadka waxaan kula talin lahaa inay iibsadaan Yusra Massage, taasi oo ay ku baraari doonaan ama ay ku ladnaan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda inoo samaysay Yusra Massage. Ilaahay khayr ha siiye dadka oo dhan. Waxaan odhan lahaa isticmaala saliidda Yusra Massage.
Oo ninkii markaa ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha ayaa kambanigii lacag weydiistay Shell. Shell Holland baa la yidhaahdaa. Dowladda Holland baa leh. Ma bixino bay yidhahdeen, anagu wax fan xareed la yidhaahdo Iyo laaluush iyo ma bixino.
Waay, lacag gooniya.
Ceelkaa wixii ku baxa un baan Un baan bixinayna.
bixinayna. Marka wasiirku lacag isaga u gooniya Oo laaluusha buu yidhi siiya, maadaama shidaalkaan helnay.
Buu doonay. Weliba sidii gabadhii secretariga u ahayd ninka Shell u joogay Muqdisho, gabadhii secretariga u ahayd waxay tidhi, wuxuu yidhi 75,000 siiya.
Beriga?
Oo berigaas ah.
1986.
Nacam.
Waayahay, kambanigina way diideen.
Kambanigana way diideen.
Kambanigii miyaanay dacweyn oo wasiirka ciddii kale ee dowladda miyaanay la xidhiidhin?
Dowladdii ma loo sheegay Holland?
Warkii.
Warkii Holland iyagoo oo wada hadalkii socdo yuu ninku joojiyey operationka, ma garata?
Waay.
Wada hadalkii baa socday moogta, oo dowladdii iyo ninkii u joogay meesha Shell oo de waad garanaysaa, waxay gaarayaa warku dadka madaxda ah wuxuu gaarayaa, dee xoogaa bay qaadanaysaa moogta. Waxaa markaa la ii soo diray aniga $5,000 oo la siiyey, slipkii lagu siiyey.
Waay, isaga la siiyey?
Haa.
Wasiirka?
Wasiirka.
Waay.
Warqaddii uu qoray ee ahayd notiiska ee uu yidhi haddii aydan warka iyaga u hoggaansamin waad joojinaysaan 48 hours. Waxaa kale oo la ii soo diray warqad uu u diray, uu u soo diray kambaniga oo uu leeyahay Shell ha bedesho ninka halka jooga idii jooga haddaad doonaysaan inaad operationka wadaan.
inaan Wada shaqeyno.
Ha.
Waaya.
Inaan wada shaqeyno.
Dad badan oo imika ina daawanaya ayaa waxa ay isleeyihiin to ninkaa wasiirkii waa ayo, kumuu ahaa, laakiin ma doonayo magaciisa Inaanu magacaawno.
Maya, ma sheegayno.
Ma doonayo in aynu dib u eegno, laakiin waxaynu ogaanaynaa un aad ii sheegtay in meeshaas musuq maasuq awgiis ay isla xidhay.
Absolutely.
Maxaa idin xigay markaad ceelka ka tagteen?
Waxaa noo xigay, anigu horta wixii waxaan u geeyey dowladda. Waxay gabadha ii keentay.
Waay, riboodkii.
Riboodkii. Dowladdan u geeyey. Dabeedna markiiba maxaa Siyaad Barre reshuffling buu sameeyey. Ninkii horta waa la eriyey.
Waa shaqaduu ka saaray.
Waa ka saaray.
Waay, wuu ka dhaqaajiyay ninkaas.
Nacam. Kabarigii dee wuu tegey. Isagoo oo muradilaaca, ilan kabarigu wuxuu keenay dadkii batroolka sheegi jiray.
Khubaradii.
Khubaradii qarxin lahaa ceelka.
Diyaar, halkii ugu dambeysay.
Diyaar, ha.
Finalize.
Finalized. Sheegi lahaa inta uu maalintii production samaynayo, inta sanadooda uu samaynayo, batroolku nooca uu yahay. Waayo waxaa jirtay 900 meters markaanu maraynay natural gas baa nagaga soo butaacday ceelka. 7da bilood waxay noogu qaadatay.
Natural gas.
Dhulkuna wuu adkaa. Gaastana may doonayn. Gaasta xidhideedi waxay nagu qaadatay Bil iyo ka badan.
Time. Okay, markaad ka tegayseen meesha Baar Dheere ceelkaas, sidee uga tagteen meeshii? Meel la xidhay ma calaamadaa loo sameeyey, ma kaabadaa loo sameeyey, sidee yeeshay?
Horta gaaladu way cadhootay oo iyaga oo maryaha iyo kabaha ka tegey ayay meesha ka tageen. Xitaa waanu isqabanay anigu oo chemicalkii oo banaanka yaalla bay damceen inay tagaan.
Waa dowladda idiin sheegaya baan ku yidhi, haddaydan aasin. 4 casho iyo 5 casho majo waxay ahayd yaan ku anigii aniga gaaladii qori joognay meeshii oo laga guuray oo shaqaalihii ka tegey. Ceelkaa la aasayey, waxaa la aasayey bahalka chemicalkii. Dee waa taagan tahay, weel hor buu leeyahay ceelku, mogta. Maaha in ceelkani sida ceelasha kale ee layskaga simbul iyo bir iyo wax laga taagayo.
Waa ceel lahuba kan isagu.
Kani waxaa la saaray well headkii, kii ceelasha la saari jiray productionka samaynaya baa ku xidhan.
Ayaa lagu xidhay.
Waa ku xidhan yahay. Hadda waa ku xidhan yahay.
Iminka xilligaa markaa ma Shell buu u xidhan yahay, yuu u xidhan yahay?
Shell.
Shell buu u xidhan yahay.
Ha.
Iyaga iskale.
Iyagaa iskale.
Oo contractka berigaa gala.
Ha, oo iyagaa ka iibsaday Exxon.
Kira miyay bixiyaan meeshii? Mar baa jira wasiir dowladda ka
Mar bay wax siiyeen dowladda.
Mar bay dowladda wax siiyeen.
Ha.
Waayo, oo yidhaha noo dhowro meesha.
Ha.
Waayo, ceelkaa kadib xaggaa aadeen?
Waxaanu aadnay Holhol.
Waaye, Hol Hol baad tagtay.
Holhol baanu tagnay. Dhowr bilood baa u dhexeeyey laakiin Holhol afar ceel baa la damcay in eriyada Nugaaliyo iyo laga qodo. Labana waxay ahayd dhinaca Garoowe oo mid wuxuuba u jiraa 16 mayl. Labana waxay ahayd dhinacan Laascaanood. Holhol baa ugu horreysay. Holhol dhowrti baa ceelka wax nagaga dhaceen oo bira ku baxsadeen oo marigii qodayey kii baa yaro kharibay. Conocoaa timi, presidentkii baa yimi.
Shirkaddii Conoco.
Presidentkii baa yimi. Dee way joogtay. Conoco iyadaaba qodaysay. Waa ceelkii waa la eegay, waxaa la yidhi waxaan oo kale lama arag. Wuxuu yidhi ninkii presidentka u ahaa Conoco, lacagtii 20 million baa afarta ceel loogu soo talagalay, ceelkiiba $5 milyan. Subaxdii ay xanaaqeen noo yimaad ay soo baxeen, $22,000,763 baan diray, report ku diray inuu Holhol quri marayso.
Waaye, 22 milyan.
Labiyo 22 million.
5 milyan baa loogu talagalay in Waxaas xagee mareen lacagahaas?
5 milyan bay nahay. Lacagaas dee waan ku raagni.
Waad ku daadeen.
Ah, waa ku daahnay. Iyo chemicalkii lagu shubayey iyo balaayadii. Marka ninkii galabnimuu yimi oo nimo lix bay ahaayeen, uu ila hadli waayey, xafiisna de anigu maale meeshaydun baa wax ka kala socda. Ilamuu hadlin. Waagii markuu soo baryeyey buu ii yimi isagoo qoslaya, markaasuu igu yidhi, "Niyow, 7 milyan oo dambe ii dal oo deg deg ah." Reportkii baan u dalbay, waan qoray, waxaa ku qoran Caliyow.
Yaad ka dalbanaysaa lacagta Shell?
May, waxaan ka waa Conoco.
Oo Conoco.
Ha, iyo partnerskeedii.
Waaye, markaa kuwii la shaqeynaya u diraysaa miyaa?
Ha.
Reportka, okay, ku soco.
Kuwa ay shuraakada ahaayeen, sida Phillips oo kale iyo waxaa ku qoran reportka, $7 milyan baan u baahnaa immediately, waayo waxaan taaganahay hara saliida daaqadeeda. I am at the window of a lake of oil. Saasuu yidhi. Waana qoslaya. Shalay iibuu salaamin. Marka ceel laga shakisan yahay ma aha. Marka geologigii iyo wixii dileen drillerka iyo ninka company manka iyo geologistka iyo drillerka, afarta nin ee saddexda nin ee ceelka og, saddexduba anay ii yimaadaan oo ii keenaan waxay hayaan.
Marka warka ku yimi waxa weye 100%
100%
in halkaas ay Inuu ceelkaasi buuxo.
inuu ceelkaasi buuxo. Ha.
Ceelkaas waa kee marka?
Waa Holhol.
Holol xaguu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa 100 kilomitir baan u malaynayaa Tukaraq marka la joogo. Xaggaa la aadaya.
Xagga Nugaasha.
Xagga Nugaasha. Shiilamadow buur la yidhaahdo oo halkaa ku taal baa jirta, buurtaasuu sinteedu ku yaallaa. Xaggaa shishe marka loo dego, ilaa Buraan, ilaa meesha la yidhaahdo Karamaan, intaas waa isku zone.
Waa isku zone. Halkaa laba ceel baa markaa ku jira.
Shan iyo lix.
Shan iyo lix ceel ayaa halkaa ku jira.
Aye. Baa ku jira.
Okay, sahankii marka kuwaasoo kale rajadii aad aragtay inuu 90% iyo ka badanba uu yahay, xaggee kaga tagteen iyagana?
Dagaal baa dhacay.
Iyadoo kambanigii guuray oo waanu qayb raray oo Sinujiif oo Garowe ka shaysa loo raray, yaa wiilkii ciidamada security-ka ee ilaaliya hayay baa la dilay.
Hayste. Ee Soomaaliga ahaa?
Soomaaliga.
Waaya, markaasa kambanigii.
Markaasay Conoco joojisay operationkii.
Marka miyaa mudaandaas in shirkadda la cabsi geliya ahayd, mise waxaa jira dagaalo sokeeyo?
May, mid xun oo aan hadda ma jecel magaciisa aan sheege yaa dilay, oo mar horaa laga hadlay oo laga dardaarmay oo la yidhi, "War wiilkaa iyo ninkaa la kala ilaaliyo." Ma garanaysa?
Waaya.
Oo wuxuu doonayay inuu security ka qabsado isagu.
Ah, ok, si iyaga dana gaar isku hayay.
Iyagaa dana gaar isku hayay.
Okay, halkaana waa laydinka carqaladeeyey.
Halkaana waana laga calqadiyey. Anigu marka wiilka la dilayo 28 cashaan shaqayn jiray, 28 cashaan off baan ahaan jiray. 28-kii cashee offka ahaa baan ku jiray anigu.
Ah, markii saasi dhacday.
Haa. Dabeedna iyagoo aan 28-kii iga dhammaan, gurigayga waxaa igu timi Amoco. Amokaan raacay. Amokaa yidhi, balaayaan haysato oo ayadaasaa dee.
Xaggee ku geeyeen marka Amoco?
Waxay geeyeen meeshan Mudul Baraawe.
Mudul Baraawe.
Haa.
Waaya, kamanigaa kala raacday marka Amoco.
Amokaan raacay.
Halkaas Sinujiif haddaan mar kale kuga celiyo, lafteeda waddanka waan joogay, waana ka warrayay shidaalada qaarkood. Ogaalkay mar waxaa jiray shirkada odhan jiray Western Geophysical.
Survey bay ahayd.
Survey bay kuwaas ahaa.
778.
Ah, okay. Okay, Western Geophysical baa markaa qaadaysay sahanka.
Iyadaa dhulkaba saamisay.
Iyadaa dhulka saamisay.
Waayo Talyaani halka aan kugu yaro noqoto, shirkad Talyaaniya baa waxay saamisay Holhol iyo Nugaal. Waxay tidhi marka la qodo 6000 oo feet waxaa loo tegayaa sallax. Sallaxaas buurahana xaggaas uga jeeda, waa buurtaas fiilamada kaata. Marka lama qodi karo. Beentaasay sheegtay, moogtahay. Conoco waxay soo qoratay Western Geophysical. Western Geophysical baa tiri waa la qodi karaa. 6000 feet markaan u maraynay meeshii ayna lahayn salax baa loo tegaya, weli biyo ah oo xareeda naga hor yimi.
Meesha lahayn dhagax baa loo tagaya.
Ahe.
Biyaa baa
16 maalmood baa la xidhay biyihii.
Okay. Shidaal badan oo ceegaaga la soo saaro, iyagoo u diidan in shidaalkoodu uu suuqa ka baxo. Marka lacago badan ayay ku bixiyaan oo laaluusha kambaniyada siiyaan in la dibindaabiyeeyo Soomaalida oo aan waxba loo qodin oo aan waxba loo soo saarin, ama kambaniyo been sheegay ay yimaadaan yidhahdaan halkan shidaal kuma jiro. Hadda hadalkaaga waxaa iga soo baxday kambani Talyaaniya oo idinku yidhi halkaa marka la gaaro dhagax Dhadhaab baa xidhmi doonta ama dhagax adag baa xidhmi doona, shidaalna kuma jiro. Kambani kale oo la keenayna uu sheegay in shidaal laga heli karo oy tiisii noqotay. Maadaama aad joogtid xafiiska, aad joogtay xogta iyo macluumaadka, ma garan karaysaa arrimo dibindaabiye ah oo aad tuhuntay ama cad oo shirkadihii meesha ka shaqaynayay ama iyaga dhexdooda ay isku qabteen in Soomaaliya shidaalka loo soo saaro iyo in laga joojiyo? Macluumaad caynkaas inaba marna ma maqashay?
Horta waxna waa dhinaca dowladaha Carbeed, waxna waa cidda ay isticmaalayaan. Kambaniyada, masalan kambaniga ninkii la odhan jiray Axmed Saki Yamani.
Axmed Zaki Yamani. Ee ahaa wasiirka batroolka Sacuudiga.
wasiirka batroolka Marki waa kii ka baxsaday dowladda, moogtay.
Waa kii
Halka waa kii yimi. "Maxaad soo baxsatay?" baa la yidhi, adigoo saasoo saasoo saasoo. "Waxaan ka soo baxsaday," buu yidhi, "Yaman iyo Soomaaliya iyo batroolka loo soo saarin baa la ii yidhi," buu yidhi. Cagta saar.
Markaa dhab bay ahayd arrintaas?
Arrintaas dhibay. Markaa Khaliijkan joogo.
Waa arrintaas wax jira wey.
Waa wax jira.
Waayo, waan ka soconaynaa. Guud ahaan xasuustaada ceelashii lix baan mar dhaweed ii sheegtay.
Shan.
Shan baad ii sheegtay. Guud ahaan imise ceel baad og tahay oo Soomaaliya oo shidaal ku jira?
Horta haddaadan waxa arag indhaha ku arkin, lama yidhaahdo waan ogahay.
Indhaha.
Waxay noqonaysaa, ma ogtahay?
Waa been.
Laakiin sida ay aaminsan yihiin kambaniyada shidaalku ama sida buug weyn oo waxaa jira waan hadda ka hor kuu sheego, IADC baa la yidhahdaa, International Association of Drilling Companies baa la yidhahdaa. Dalka oo dhan, dunida oo dhan maabkeedaa ku yaalla oo gogo-an. Dal walba waxaa ku yaalla inta shidaalku ku jiro casaan barabara casaas baa saa lagu odhanaya, saa lagu odhanaya, saa lagu odhanaya, saa lagu.
Waad fahamtay?
Waaya.
Marka aan waxaasoo kale eego, de waxaan odhanayaa dhulkeena oo dhan waxaa la yidhi waa batrool, laakiin marka aan goobjoog iyo wax practical ka sheekaynayo, labada ceel ee aan ku hubo batrool inuu ku jiro waa ceelka Holhol iyo ceelka Faafaxdhuun oo buuxaddii.
Fafaxdhul xagga ku taallaa?
Waxay ku taallaa xagga Kenya, aada ugu dhowda.
Ay u dhowday? Waa xagga Kenya?
Ha.
Soomaaliya leh dhulka?
Soomaaliya leh.
Okay.
Soomaaliya.
Waaya, inaga waqti ka faa'iidaysana, waxaanu tegi doonaa ceelkii dhinaca Baraawe, Mudul Baraawe.
Mudul Baraawe.
Waaya, isna iga sheekay Mudul Baraawe.
Laba ceel waanu qodnay intii uu surveygu yidhi hal qodo.
Waay.
Labadaba dry hole baanu ugu tagnay. Ceelka Mudul Baraawe iyo ceelka Kaliswan ee Garowe u jira 16 kilomitr.
Waaya, maxaad ugu tagteen?
Waxba dee Ha.
Waxba kama yahay. Waay.
God qalaal.
Waay.
Ka Garowe waxaan ugu tagnay saliid dhimatay oo yaacday oo markiiba markaan 2000 iyo Aan la isticmaali karayn.
Oo useless, aan la isticmaali karayn.
Marka waa meelay ka guurtay oo kale. Rajada meesha la yidhaahdo Sinujiif, marka horaa 100% la odhanayaa, waxaa la odhanayaa 90%, 95%, Ha, 80%, 85%, adigu waa 75%.
Isbedelaysaa. 75%.
75%.
In halkaas shidaal ku jiro.
Waa ceelka Sinujiif.
Waaya, ma dhinaca Dongor ayaa la soconaya mise dhinacan kale?
Anigu maan arag bidhaantiisa.
Laakiin areadaas waa.
Laakiin waa areada, waa meeshaasay u dhowdahay, meeshaasay u dhowdahay. Laakiin ma aanan arkin because alaabadii badh baa la geeyey, laakiin waa marka aan fasax ku maqnay ninka la dilay.
Marka ninka la dilayo.
Ha.
Waaya, Abukaro, inagoo laga yaabo barnaamijkan inaan qayb labaad samayno ciidda wixii ka dambeeya oo wixii dambe aynu dib usoo xasuusano iyo commentska su-aalaha dadku ayna soo weydiiyaan oo aan dib kugu soo noqon doono biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa bal ceelkii Mudul Baraawe inaan kusoo gabagabayno.
Waa gartay.
Idinkoo shaqadii ku jira ayaa dagaaladii dhaceen 91-kii, dabeetana kambanigii way kala yaaceen. Sidee laydin daadgureeyey? Xaggee xaalku idin marayey? Maxaa dhulka idinka yeelay?
Wax waliba waa naga yiileen. Riigu dee waa duni dhan, waa magaalo dhan. Wax fudfududna maaha, waa wax balaayo iyo baas u baahan gura. Galabtii aanu tagnay meesha geediga ku tagnay oo riigii gawaadhidii soo raran tahay, laakiin gawaadhidii fududay iyo shaqaalihii aanu tagnay, maqribkii baa layla soo hadlay, raadiyaha laygala soo hadlay. Waxaa la yidhi nimanka jooga meesha madaxweynihina wuu idin dhaafa. Meesha caddaanka jooga 53 bay ahaayeen. Aroortii ninka laga waayo biwi dushiisa markabkaa waa isagaa isog, cidina mas-uulka maaha. Waxay noqotay marka baabuurtii intii yaryarayd in aan lagu cararo. Anigiyo nin Ingiriiska ku hadhnay oo bilayska Ingiriiska ah, walaalkiisa kambani yar Meesha ku lahaa.
Ku lahaa.
Markaasuu yidhi, "Warkaay baa dee 3 bilood 4 bilood ka shaqayso halka." Anigii kaasaa ku hadhnay, wax aan ahayn shaqaalihii.
Shaqaalihii rasmiga.
Shaqaalihi caadiga ahaa.
Shaqaalihii
Shaqaalaha caadigana waa cidda in le.
Waa kala yaaceen markaa?
Shaqaalihii.
Dadkii.
Dadkii, ha.
Xaggee loo guray? Kenya?
Kenya may, maye, ma aqaan meelay u kala yaaceen.
Midba meel baa.
Ha.
Adigu xaggeed aadday markaa,
Anagu qaar baanu qaadnay. Xoogaa
Xaggee aadday adu markaa?
Waxaan aaday dareerka Baraawe ii deganaa.
Ah, reerka Baraawe.
Oo markaan arkay Xamar inay ruxanayso, meel riiga u muuqato unbaa deji jiray oo carruurta ku haysta.
Oo sax, waay.
Marka Baraa waan tegey.
Ciyaalkaaga baa soo daaday.
Ciyaalkaygii baan qaatay, Kismaayaan tegey.
Halkaas Kenya kaga.
Waa ka sii ha. Waa caleyha.
Waaya, waxaynu dadka u ballan qaadnay inaan mar dambe isu iman doono biidni illah.
Haddii aan la yidhaahdo.
Haddii Ilaahay uu nafta inoo daayo.
Waa gartay.
Waqti baynu samaysan doonaa.
Waa gartay.
Waxaan rabaa bal in aad kusoo gebagabaysid rajada Soomaaliya, ama ammaan darra ka jirto ama xasili darra ka jirto ama hays hayaan dagaalo wax doon ha ka dhacaan. Laakiin dhulka dihin baynu ka hadlaynaa.
Waa gartay.
Soomaaliya, Abubakar, su-aasheeda waxa weeye: dhul dihin oo shidaal iyo gaas uu ceegaago oo barwaaqa miya, mise waa dhul iska mala awaala oo tuhnu uu ka jiro?
Aniga mala awaalkayga oo weliba kaashanaya aqoonta aan xoogaa aan u leeyahay Iyo waayo aragnimadayda batroolka iyo waxa iyo
iyo waayo aragnimadaada.
Dhowr iyo kontonkii Buraan ceel baa laga qoday, moogta, oo batrool laga helay, oo batroolkii lama qodin ceelkii, laakiin ay xidheen oo weli afka ka xidhan.
Waay.
Anigu waxaan qabaa in uu aad ugu badan yahay, weliba aad ugu badan yahay, oo dhulka uu aad ugu badan yahayna waxaa ka mid ah Nugaal iyo Bari iyo Gedo, ma garata?
Waay.
Ceelka masalan Lughaya 4 habeen baa joogay oo waxaa laga soo qaaday Baar Dheere.
Waay.
Waxaa Jabuuti baa la keenay. Jabuuti baa helicopter lagaga soo qaaday. Waa 4 habeen markaa joogay, SNM baana weerartay. Annaga iyo gaaladii ka baxay ka cararay baanu noqon. Dirqiyo Allahu baa helicopterana lagula cararay. Ninkii ka ahaa geologistka ceelka hadda markaasi waa 88-kii yaa 90-gii ceelka Baraawe ila joogay oo qoladaas inaad soo qaadatay. War ka waran baa ku yidhi meeshii berigii. Wuxuu yidhi weli waa buuxday.
Waa buuxda buu yidhi.
Ha. Weli Rajada dhulkeennu nin aan iimaan lahayn unbaa ka qanci kara oo odhan kara waxba kuma jiraan, laakiin anigu waxaan hubaa yaa marka Laascaanood laga baxo ee xagga la aado hawdka, Laascaanood iyo Werwer inta udhaxaysa ilaa lix meelood baa birtu ku jirtaa.
Rajadu marka waxay rajo aad u fiican. Mahadsanid.
Singular baa 1955-kii baadhay. Singularna waa kambanigii markii dambe uu ka samaysmay Conoco.
Waayahay, halkaasaynu maanta hakad ku joojinayna.
Haddii la yidhahdo.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi aanu ka hadlaynay dhinaca shidaalka Soomaaliya. Waxaa marti ahaa maanta oo aan halkan ku wareysanayay Abubakar Xaaji Maxamuud Mire oo isagu ah khabiir dhinaca shidaalka ah, muddana ka soo shaqaynayay arrimahaasi ku saabsan shidaalka. Waxa uu ka soo shaqeeyey dalalka Khaliijka sidii hore baan u sheegay 1977-dii laga soo bilaabo, waxaana uu goobjoog u ahaa ceelal badan oo sahankooda iyo isku day in la qodaba uu markaasi goobjoog ka ahaa wadanka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkan qayb labaad oo kale ayaan biidni Illahi tacaala idiin soo gudbin doonaa. Qaybtanse intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, waa Cali Xadhaare oo dhammaantiin bedi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.